Mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen hay-adda Havoyoco oo 30 jirsatay, islamarkaana u diyaargarowday sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaskoodii in ay markaasi u dabaaldegaan. Wasiir ku-xigeenka beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Cabdi Maydhane, oo ku sugan magaalada Diridhabe, ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda Havoyoco, isagoo sheegay in muddo badanna uu madax ka ahaa xafiiska Havoyoco ee magaalada Diridhabe intii aan wasiir ku-xigeenka aanu noqon. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa Cumar Cabdi Maydhane. Waxaan ahaa shaqaalihii hore hay-adda Havoyoco, managerka xafiiska Havoyoco laantiisa Diridhabaan ahaa muddo 6 sannadood ah. Havoyoco 2010-kii baa xaqiiqiyan iigu horeysay ka maqal ahaan. 2013-kan si rasmi aan ugu biiray. 2013-kii ilaa 2018-kii, 6daas sannadood baan shaqaalo ahaa. Xaqiiqiyan 6daas sannadood waxay ahaayeen 6 sano oo aniga ahaan run ahaanta xaqiiqiyan mid aada iigu weyn ah oo aan ka helay waayo aragnimo fara badan, dad fara badan mataqaana aan ka bartay. 6daas sano ee aan joognay waxay ahaayeen 6 sano oo mashaariic fara badan aan ka hirgelinay labadii gobol ee xilligaan ka shaqeynaynay, waa Faafan iyo City oo inta badan aan ka shaqeyn jirnay. Waxaan hirgelinay mashaariic fara badan oo hadday tahay biyaha, hadday tahay kor u qaadista nolosha xoola dhaqatada ama reer miyiga, hadday tahay kor u qaadista xirfadda dhalinyarada oo shaqo abuur loogu sameynayay, hadday tahay ka hortagga nabaad guurka iyo carro guurka. Yani waxa weye mashaariic fara badan noocyo kala duwan iskugu jireen ayaan muddada 6daa sannadood aan joogay aan ka hirgelinay labada gobol. Intaa waxaa noo dheeraa waxyaabaha emergency-ga ah oo aada la noogu yaqaan iyakana, hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday tahay fayadhowrka ama waxyaabahan kale ee wash ama hygiene sanitationka loo yaqaano. Yani waxa weeye 6 sano oo aada igu muhiim ahayd run ahaanta aniga, oo bog cusub baa ayaan mataqaanaa ku qortay 6daas sannadood. Havoyoco hadda waqti xaadirkan yani hay-adaha loogu kalsoonida badan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka mid tahay, haddayba ahayn ta ugu horeysa. Yani waxaas waxaa keenay dad wanaagsan oo fara badan baa horta soo maray, waa aragnimo fara badan oo ay ku dheertay baa jirta hay-adaha kale ka howlgala deegaanka. Marka aad baan runaanta ugu faraxsanahay hay-ad intaa leeg oo xilligaa 30 sano soo jirtayna inaan shaqaalaha ka noqdo, weliba 6 sano oo area manager aan ka noqdo. Marka waqti xaadirkan oo hadda aan u diyaar garoobeyno xuskii sanad guradii 30aad ee
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna waxa uu ka hadlay Havoyoco iyo waxa uu ka yaqaano, isagoo uu hambaliyeeyey.
Havoyoco aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa 30 guuradooda runtii ay jirsadeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaati ahay Havoyoco inay tahay NGO-yada aadka u yaree waddanka ee guulaystay. Sababta aan u leeyahay waxa weeye, waddanka waxaa yimaada hay'ado badan oo caalamiya oo dalal kale ka diiwaan gashan. Havoyoco iyadoo Somaliland laga diiwaan geliyey, waxaan ogahay inay maanta ka shaqayso dalka Etoobiya inay ka shaqayso. Waxaan ogahay dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya inay ka shaqayso. Marka waa hay'ad wadaniya oo ballaadhatay oo geeska Afrika ku fiday runtii. Waxaan ogahay oo kale sidoo kale inay Kenya ay xafiis ku leedahay. NGO-yada waddanka waxaa markaa looga baahanya inay saasoo kale u ballaadhaan. Arrintaa Havoyoco runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ragga iyo hablaha akhyaarta ah ee saxaabta nahay ee runtii aasaasay Havoyoco, oo anigoo dugsiga hoose ku jira ilaa ka sare aan runtii xoogaal u ahay dalka wixii ay ka qabteen. Waxay ahaayeen NGO-yadii ugu horreeyey waddanka ee dhinaca arrimaha bulshada iyo nadaafadda iyo wacyigelinta bulshadeenna iyo dhinacii abaabulka saarka iyo miinooyinka runtii ee ka shaqaynayey. Xoogaal baanu ahay. Havoyoco runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay 30 jirsatay. Waxaan insha Allah rajeynayaa inay sii ballaaran doonto oo ay noqoto hay'ad caalami ah oo ka diiwaan gasho Somaliland, oo ay muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin, isla markaana ka howlgelaysa dalal fara badan oo Afrika iyo wadamo badan oo Yuruba iyo meelaha badan ee looga baahan yahay hay'adaha bani'aadamada ka shaqeeya ayaan runtii u rajeynayaa. Guul baan u rajeynayaa shaqaalaha Havoyoco meel kastay joogaan, aasaasayaashii kala duwanaa Dowlad ahaana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay noola shaqeeyaan.
Axmed Cabdiraxmaan Xustaan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.